Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Weheliye 24 News. Kusoo dhawaada warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ee aad aalaaba kala socotaan channelka, gaar ahaan xiisadda iyo colaadda Bariga Dhexe ka taagan. Waxaynu ku bilaabaynaa Shiinaha ayaa digniin adag u diray Maraykanka. Haddaba digniintaasi maxay ku saabsan tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Hillary Clinton oo ah xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka oo markaasi eedeyn kul u jeedisay madaxweyne Donald Trump iyo markaasi tallaabooyinka lagu wajahayo dagaalka Iiraan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa maraakiib markii ugu horreysay si xora u maray aagga marinka Hurmus. Yay ahaayeen, waddankee laga lahaa iyo siyaabaha ay ku mareen? Waxyaabahaasi oo idil barnaamijkeena caawa aanu dabcan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like noo saar. Mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Shiinaha ayaa digniin adag waxa uu u diray Maraykanka, isagoo uga digay in uu soo farageliyo heshiisyada ganacsi iyo kuwa tamarta ah ee uu hore ula galay Iiraan. Waxa uu sheegay in faragelin kasta oo Maraykanku ku qaado amaba ku sameeyo heshiisyada ganacsiga iyo tamarta ee Iiraan iyo Maraykanka, aan idhaahde Iiraan iyo Shiinaha ay hore wada galeen, in Shiinuhu uu markaasi tallaab cad ka muujin doono, islamarkaana si adag uga soo horjeesan doono. Shiinaha ayaa hadalkan ku dhawaaqay kadib markii heshiisyo ku saabsan ganacsiga oo ay wada galeen Iiraan Maraykanku uu sheegay in ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana uu ku tilmaamay mid markaasi dib loogu laabanayo. Shiinaha ayaa hadalkan lama filaanka ah oo aan laga filinayn waxa uu soo saaray maanta, isagoo uu sheegay in Shiinuhu uu yahay xor, islamarkaana markaasi heshiis kasta oo ganacsi iyo mid ku saabsan tamartaba uu la geli karo dal kasta oo uu doonayo. Waxa uu uga digay hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump in uu soo farageliyo heshiisyada ganacsiga iyo tamarta ee markaasi uu la galay dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa qodobada ku jira in heshiisyada kale ee hadda lala gelayo Iiraan aysan wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn Maraykanka. Dhinaca kalena, xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton ayaa ka hadashay dagaalka iyo colaadda Bariga Dhexe ka aloosan, taasi oo Maraykanka iyo Israel oo isgarabsanaya ay ku qaadeen dalka Iiraan. Waxa ay sheegtay mar ay warfidiyeenka la hadashay, gaar ahaan sida uu soo wariyey telefishinka CBS News, ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi ku eedeyneyso hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump in dagaalka uu la galay markaasi amaba ku qaaday Maraykanka aanu ahayn xilligan mid habboon. Waxa uu sheegay amaba waxa ay sheegtay Hillary Clinton in uu yahay Maraykanku daciif marka loo eego dagaalka xilligan uu qaaday. Waxa ay sheegtay in awooddii Maraykanka iyo sumcaddiisii ay hoos u dhacday kadib markii Donald Trump uu qaaday, bay tiri, weerar si iskiis ah uu u abaabulay. Dhaleecimaha xooggan ee ka imaanaya gudaha Maraykanka, gaar ahaan siyaasiyiinta waaweyn ee labada xisbi ee ugu waaweyn dalkaasi ka tirsan, ayaa soo badanaya, iyada oo Maraykanka gudihiisa cadaadis xooggan uu ka dhalanayo, taasi oo Donald Trump lagu cadaadinayo in uu dagaalka aslanba joojiyo kana baxo wax kasta oo ku saabsan. Khubaradu waxay sheegayaan in dagaalka uu ku degdegay Maraykanku, xilliganna aysan muuqan meel uu markaasi uga baxo. Dhinaciisa Donald Trump waxa uu doonayaa in dagaalka lasoo afjaro, maadaama uu markaasi uusan noqonin wax uu filayay natiijadiisa. Sidoo kale caawa waxaan idiin soo gudbi doonaa maraakiibtii ugu horreysay oo markaasi si nabad ah u martay marin biyoodka Hormus. Haddaba maraakiibtaasi yaa lahaa? Dabcan warbixin markaasi maantadii hore la daabacay ayaa lagu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay ogolaadeen in afar markab oo markaasi ay wax ka og tahay amaba leeyihiin dowladda Iiraan, islamarkaana qaarkood gacan saara leh, in ay aaggaasi mareen, weliba ay ku mareen si nabad ah. Iiraan ayaa u muuqanaysa ama muujisay maanta in ay si cad iyadu u xakameynayso, islamarkaana leedahay amarka lagu joojinayo amaba lagu xirayo iyo midka lagu fasaxayo maraakiibta. Waxaana ay tani tahay digniin cad iyo fariin cad oo ay u dirayso Maraykanka, kaasi oo sheegay in uu xanibaad kusoo rogi doono marin biyoodka Hormus oo Iiraan ay sheegtay in ay iyadu furi karto, xirini kartana. Sidoo kale waxaa waxba kama jiraan noqday hadalkii Maraykanku ku dhawaaqay saacado ka hor amaba shalay, kaasi oo ahaa in dhammaan dekadaha ku yaala dalka Iiraan aysan waxna ka bixi karin, waxna soo geli karin, taasi oo muuqata in hadda shaqadoodii ay si caadi u wataan. Dagaalka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel ayaa halkiisa kasii socdo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey amaba 24kii saac ee ugu dambeysay Israel ay sheegtay in ay beegsatay 150 xarumood ama 150 aag oo ay leedahay Xisbullah. Si rasmi ah ciidamada Markaasi Israel ee dhulka maray iyo kuwa difaaca ee hawada oo iskaashaday ayaa weerar ku qaaday bartilmaameedyo ay leeyihiin ciidamada Xisbullah ee markaasi sida daran uga soo horjeeda Israel. Weerarkan waxay sheegeen inay ku ekeeyeen xarumo ay leeyihiin ciidamada Xisbullah, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Lubnaan qaybo ka mida ay burburiyeen. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa ay Israel sheegtay iyadoo Washington ay markaasi ka socdaan wadahadallo nabadeed. Trump ayaa hogaamiyaasha dalalka Yurub waxa uu aada ugu dhaleeceynayaa xilligan maalinba maalinta ka dambeysa in aysan la saf noqon oo dagaalka Iiraan uu la galay aysan dhinacooda kasoo gelin, af iyo adima ha noqotee. Maanta waxa uu soo hadal qaaday Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, waxaana uu sheegay in aysan ahayn iyadu geesiyad. Waxa uu uga jeedaa amaba uu sheegay inuu uga jeedo in aysan iyadu mowqif cad ka qaadan dagaalka iyo bacriminta hubka ee Iiraan. Waxa uu doonayaa madaxweyne Donald Trump in hogaamiyaasha Yurub iyo kuwa markaasi uu taageerada la leeyahay in ay dagaalka kula soo biiraan oo ay ama afka ku taageeraan amaba weerarada xagga ciidamada ka caawiyaan. Trump mar dambe ayuu xaqiiqsaday in hogaamiyaasha Yurub ay dagaalka uga baxeen oo aysan waxba la wadin. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha UK ayaa horey u sheegay in uusan doonin in markaasi laga qayb qaato hurin colaad ka dhalata Bariga Dhexe, taasi oo uu sheegay in Maraykanku uu ku degdegay. Dabcan waxaa muuqata in madaxweyne Donald Trump dagaalka uu markaasi ka shalaayayo sababta uu u galay, maxaa yeelay gudaha dalkiisa Maraykanka labada xisbi hogaamiyaashooda ugu sarreeya amaba kuwa saameynta leh waxa ay ku dhaliileen Donald Trump tallaabada degdega leh ee markaasi qarkiska tuurnimada leh ee uu qaaday ee uu ku weeraray Iiraan. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha dalalka Yurub oo uu markii hore ka filayay inay taageero siin doonaan haddii dal ka mida dunida uu weerar ku qaado ama dagaal la galo ayaa iminka uga baxay, bale qaarkood ayaaba ku dhaleeceeyay oo ku tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in Maraykanku uu weerar ku qaado dalka Iiraan ama dal lamid ah. Tallaabooyinkan iyo umuurahan oo isbiirsaday waxa ay Donald Trump xilli horeba ku riixeen in uu soo bandhigo wadahadal, taasi oo ku qasabtay danihiisa khaaska ah. Iiraanna hore waxay u sheegtay in Maraykanku uu markaasi ka tanaasuli doono weerarka uu ku qaaday dalkiisa. Waxa ay sheegeen hore in ay iyagu leeyihiin tallaabada lagu joojinayo amaba lagu sii wadanayo dagaalka. Hase yeeshee, wadahadallo fashilmay ayaa toddobaadkan ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan, inkasta oo toddobaadkan gudihiisa ama dhammaadkiisaba la rajeynayo in wadahadallada lasii amba qaado, islamarkaana dowladda Bakistan dhexdhexaadinta ay halkeeda kasii wado, walow aysan ahayn kuwo suuragal ah. Iyadoo Talyaanigu uu sheegay in ay hakiyeen heshiiskii difaaca ee ay la galeen amaba hore ula galeen Israel, ayaa maanta waxaa markaasi umuurtaasi ka hadlay wasaaradda difaaca ee markaasi Israel, iyadoo sheegtay in wax heshiisa haba yaraatay aanuba dhex marin Talyaaniga iyo iyaga. Waa dabcan hadal ka soo yeeray Israel oo markaasi la yaab ku ah heshiisyo hore la sheegay inay u galeen dowladaha Talyaaniga iyo Israel, inkastoo hore ay markaasi sheegtay in aysan heshiis difaac gelin. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca ee markaasi Israel ayaa sheegay in heshiis difaac haba yaraatay aysan iyaga iyo Talyaaniga wadagelinba. Hadalkan wuxuu la xiriiraa dabcan hadal dhowaan aan idinla baahiyey, kaasi oo ku saabsanaa in ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni uu Trump ku tilmaamay mid aan geesiyad ahayn, waxaana ay u eg tahay in Talyaanigu uu isaga baxay garabyada Maraykanka iyo Israel ee dagaalka ku qaaday Iiraan. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixin ay markaasi uga faalloonayso in hoos u dhac weyn uu ku yimid saadaasha dhaqaalaha ee markaasi gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Sidoo kale waxaa ku jira wadamo badan oo Africa ah oo aan iyagu waqooyiga dhicin. Waxay sheegtay in 1.1% ay hadda marayso saadaasha dhaqaalaha markaasi dalalkan. Sanadkii 2026-ka, maba ay yidhahdeen sanadkii 2025-ka, saadaashu waxay aheeday 3.2%. Hadda waxaa xaalku ka duwan yahay sidaasi, waxaana uu marayaa 1.1%, waana dharbaaxo culus oo gaartay dalalka ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid a waddamada Africa oo ay ugu horeeyaan waqooyiga.
Waxaana arrintan ay markaasi ka dhalatay oo saameyntan ay ka timid kadib markii ay sii laba kacleeyeen amaba sii hureen colaadaha ka dhacaya amaba ka taagan Bariga Dhexe ee lagu weeraray qaar ka mid a wadamada Khaliijka ee wax soo saarkooda uu aadi jiray wadamada Africa iyo sidoo kale wadamada qaar ee Yurub. Sidoo kale colaadan ayaa saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka, iyada oo isbeddel weyn oo xoog leh laga dareemayo guud ahaan caalamka, kaasi oo u sababay dagaalkan hadda socda. Daawadayaal, intaasi ayuu caawa barnaamijka inooga egyahay. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan muuqaalka noo like garey. Haddaad channelka ilowday inaad subscribe dhahdana, subscribe noo saar. Nabadgelyo.